Iyo afaraan dhalaa iyo badaan ku jiro.
Ma u jawaab?
Gabadhan Aamino.
Ay buu jawaabi karaa waraa gabdhaha igu goobaninayaa.
How can I speak aniga marka?
Go ahead.
Wax yaraa ku darsanaya, anaa dadka ugu horreeyay, dadkan siisanaya maanta oo dhan raali
Haye.
Anaa kaa horeeya, but okay.
noqo. Okay, ku saxaya hadda igu horeysa waaye.
Horeysiya.
Okay, waa soo koob, aanay wax badan ma qaadanayo. Aamino, horta hal mid ha iloobin, abaay macaane. Cunuga caloosha markuu galaya Ilaahay ha geliyo, Ilaahay ha qorabo inuu galo caloosha kow, inuu asoo caafimaad qabo inuu soo baxo. Adi iyo ninkaaga haddaa banaan computer aa dhigtin, aa dhahdin cunug handicap ma rabno, cunug waxaa rabnaa oo timi jilac leh, waxa shaqa kuleedii ma aha. Waa soo baxa asoo hal lug leh, asoo laba lug leh, ma ogid. Banaanka makoo imaado irsaaqadiisa, jiradiisa, inuu waalanayo, inuu noqonayo madaxweynaha Soomaaliya, you don't know nothing about that. Sidee marka adiga hadda ku dhihi kartaa ilmaha criminal noqonayaan? Adi ilmaha kori, dhal, caana sii, hooyada xaqa ay leedahay adaha ka mashquulin, naaga xaafadda ha wicin, banaanka macindaraha ha aadin, gif ilmaha aad dhashay waqti sii, dan ilmo fiican ha kusoo baxayo. Laakiin ilmaha waqtigooda adaa haddaa dad kala siisid, criminal kaa noqonayaan. Marka ani muhiimadeedu waxay ahayd bes cunuga caloosha galo iyo soo bixitaankiisa iyo irsiqiisa looxul maxfuudkay ku qoran yihiin. Wax dadka ha dhihin caafimaadkiisa ha ku saban, Ilaahay shaqadaas iska leh, ma fahamte? Wixii kale, inuu af Soomaali kaa barto, inuu cuno silo cuno kaa barto, qaweyska inuu kaa barto, waa isla joogtaan. Laakiin waxyaalaha oo banaanka imaanayo Ilaahay shaqa ku leh, ha ku marsoonina. Ilmihii haddoo dhashto Ilaahay u hayo wixii ku dhacayo. Intaasaa rab inaa dhaho.
Hopefully waa ku xigtay, laakiin aan kuu jawaabaya una aniga hadalka iga daba qaad. Waxa weeyaan, aniga maali waxaan u soconay, anagu maanaan odhan yaalan dhalin. Anigu especially waxaan idhi pointkiisaan ku raacsanaya carruurta in la kala koriyo.
Abay, dhalmada maka hadlaya, cunuga markuu banaanka imaado wixii ku dhacayo teebka maka hadli kartid.
Wuu imanaya kuwa Something.
Fiiri.
No, give me a second.
Maka hadli
Qurbaa joogtaa ma? Especially waxaad tiri okay, intaynan qurbaa wada joognaa. Fact baa laga hadlayaa, reality. Anugu kama hadlayno yani dream.
Okay, qurbaha.
Marka, Qurbaha ilmaha markaa dhashid, haddaad anuu I don't know about you, but anuu qof waalidaan ahay, maamaan ahay. Halka ilme inta time aad ku expend garaynaysid, hooyo walbo maanta qurbaha joogtaa way garanaysaa. Caruurtii Africa intaad iska dhashid ayaku iskoriska ahaa ee iska soo noqonaya, saxnigooga watay, cuntadooda iska guranaya maaha halkani. Ilmaha halkani time badanaa lagu spend gareeya. Anuu kama hadlayn markaan ku leeyahay, waxaan ka wadaa inaad iska dhadhashid, iska dhadhashid, iska dhadhashid, waxaa ka horreeya inaad tarbiyadaysid, because Ilaahay caruurtaada tarbiyadooda iyo akhlaaqdoodu ku weydiinaya. Haddaad tiraahdo waan iska dhaldhalayaa, maxaa diiday ilmo bilaa akhlaaqa oo bilaa tarbiyada oo diin la soo barin oo xaafadiisa wax laga soo barin inuu beri gaag noqdo? Maxaa diiday? Maxaa diiday? Ila expectation baa laga hadlayaa, soo maaha? Ilmaha markaad laakiin akhlaaq iyo diin ku korisid, wixii Ilaahay xalkiisa ka jirana waa gaartaasi, laakiin adigu waajibkii ku saaranaa waad qabsatay, ama inta kale Ilaahay baa u daynaysaa. Waajibkii ku saarnaa maxaan ka hadlaynaa markaa? Kala korintaasi maxay kuu saamaxaysaa? Waxay kuu saamaxaysaa inay hooyadii soo kabanto, inay hooyadii horta kan focus garayso xuquuqdiisii ilmahan ka soo baxdo, koriso ka kale capacitygeyga, awoodeeda, what are you capable of as a human being Ayaa laga hadlaya.
Abayo. Fiiri, mid faham. Fiiri, qofka haddoo dhalo laba cunugaa dhalaa, saddex cunugaa dhalaa, ikhtiyaarkiis waa ninkii naagta qabay u taalaa. Laakiin ani waxaa ka hadlay boonti waxay ahayd cunuga caloosha galo oo soo baxayo, looxul maxfuudka loogu qoray maalintoo dhashtay ilaa maalintoo dhimanayo wax ku dhacayo. Adi ha isku murjin, just wixii oo fiiri, cunuga laba barto, cunug marka guriga ku joogo laba tarbiyo kaaga baahan yahay. Midna waa waxa adi aad samaynaysid, waa weys qaadatay, musqushaa dugatay, duhurkaa ilaalisay, casirkaa ilaalisay, maqribkiyaa ku dartay, salaad suuxiyaa usoo kacday cunugaa, taasoo kaa barnaa kow. Tan labaadna waxay tahay cunug inaad dhahdid: "Hooyo, dabka kuleel waa taawan, hooyo." Haddaa isku waxaasna waa ina afka uu sheegtaa. Waxana wuxuu kaa barnaa indhaha, waxa adiga gurigaa ku samaynayso aabbahay hooyada oo arkaa. Taas waa tarbiya gooni. Tarbiyada labaadna waa idinka inaad siisaan.
May isku point mayna, anu meel kala ka hadasha, anu xaggan kala hadlay, ma fahmin.
Amraney, Amraney, wax yar aan ku darsada intiina waa wada.
Na soo kala dhex gala, anu isku laba dhinac waan ka kala hadlayna.
Okay. Waa hadashay, wax yar sug.
Ah, gabadha.
Horta
Maali ma joogtaa?
Maali. Midaan idin sheegaa aaway.
Ii mayga.
Gentleman, gentleman.
Mashquulaya intaa ku soco caagani.
Ha, waa mahadsantihiin. Horta waxay tahay, I like Amran siday u hadashay. Yacni waxay tahay waxa facts markaa ka hadlaysid oo researchiga waxyaalaha lagu sameeyo iyo waxa qofka siduu ay la tahay la iskaga hadlo ma soconayso.
If you living in a Western world, it's totally different. It's different game. Ma fahantay? Gabar waliba hal canug hadday haysato, the timeka ay ku spend garayso halkaas canug, yacni one year gabadha joogta Soomaaliya kuma spend garayso, yacni one month intay gabadhaasi ku spend garayso timeka. Marka waxaa laga hadlaa, dadka qaarkood waxay u malaynayaan, "Oh, everything is easy, waa la iska dhalalaa." Waa la iska dhalalaa maahan. Gabadha hadda waxay tiri, "Aniga truck-laa noqday, anigaasaa mar nimanka haysatay, marba kana haysatay." War waxaani waddanka wacyiyuu leeyahay. Dadkana waxaa fiican, war dadka idka horreeyey ee aqoonta lahay ilmaha ha u dhalinina. Gabadhaasay sheegta waay, laba ilmood, saddex ilmood ka badan waxba tax credit lagugu sii maayo. Haddaad food stamp ku qaadanaysa, aday ku jirtaa, ilmaha iska dhaldhal ay tahay. Laakiin you have to break the cycle. Ilmo quality leh oo aad wax u heli karaysid oo educationkooda aad meel ka soo saari kartid, oo sidii aan yacni dadkii kaa horreeyey aysan u noqon, ilmahaagu ha ka baxaan yacni dhibaatada adigu aad soo marto. Waa inaysan marin, waa inay mid ka fiican taada ay ku noolaadaan. Sidee ku dhici kartaa? Wax quality leh inaad soo saartid. Waa qoran yihiin, waa run, ilmahan irsaaqadda waxay qori lahayn, laakiin inaad u raadisid adiga ee xil iska saartid, taasna mas-uuliyadda lagaa saaray. Ma ahan ilmahan dhaldhalaa irsaaqadooda helayaan. Meel jiifo laguma dhihin irsaaqadooda helayaan, raadiyaa lagu dhahay. Ma fahamtay? Marka yaanan u fakerin waxa systemka iyo wacyiga yaallo in North America especially. Aniga I don't know Europe, yani North American ka hadli karaa for the past 32 years. Marka yacni sheekooyinka qofku maskaxiyan leh uu soo qaato hala joojiyo. Waxyaalaha factska ah iyo ilmaha markay badan yihiin oo ilmo badan aa dhashid, the outcome ka imaan karaayo aan fiirino iyo wax aa qaban karaysid.
Brother, fiiri, Maraykanka, raalli noqda, Maraykanka waxaa qiso waxaa ka dhacday aabbo laba cunugoo dhalay, midna dhakhtar, mid injineer oo ka dhigay, Soomaalida ku dhex bixiyey, af Soomaali ma barin ilmihii, adiga si kale u koreen.
Waa mahadsantahay.
Aqoontaa ka hadlaysiin, aqoonta waa in la kala saara, moogtaa, ma diiniya mase waa cilmi? Cilmiyaa la baray ilmihii kuwa sug ilmihii maya, ilmihii meel quality loo geeyey.
Waa kaa
At least fiiri, at least waxay ku dhammaatay odaygii in dariska ay duugaan, ilmihiina ay ka tageen.
Okay, waa ku kala saaraa marka, anaa ku kala saaraa.
Ii kala saara Marka.
Waxaan ku kala saaraa, dhegeyso, adduunyada cilmiga ugu horreeyay adduunya la keenay muxuu yahay? Waa diinta, waa diimaha. Aadaabtu iyo akhlaaqdu diintay ka bilaabataa, iskuulla aada kama bilaabato. Ana hadda ku dhahayo, qofka diin leh waa qof akhlaaq leh. Ilmahaagu waa inay diinta ku koraan waay. Diinta haddaa ilmahaaga bartid, yacni anaku yani diinna waa soo dhiganay, iskuulna waa soo aadnay, labadiiba maxaana wanaajiyey oo yacni aan wax walba iskaga ilaalinay? Akhlaaqda diinta ina soo barta waay. Ilmahaagana waa marka anigan haddaa iska hadlo, laba ilmoodaan dhalay, labaduba waa dhaqaatiir. Next 2 years they will graduate. America ku dhasheen, mana ku korin America.
Masha Allah. Okay.
Brother, if I can follow, haddaan hadalkii aad lahayd dhinaca tarbiyada aan ka hadlo horta, saan niri horta, for example, adiga waa shaqaynaysaa. Haddaad shaqaynaysa 8 hours ama 12 hours shift, hooyada hadday guri joogto, caruurtiisa la joogtaa. Marka as a man you shouldn't expect inaad xaaska ka sugtid ina ayadu caruurtii sii tarbiyeyso, guriga ay ka shaqayso.